Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Safiinatu Najaat ayaa kusoo guda jirnaa. Kitaabu salaah ayaan isla soo bilaabnay. Hore waxaan usoo qaadanay shuruudda salaah iyo salaada ka tegi kartaa cudurdaar leh. Maanta waxaan qaadan doonaa arkaanu salaad, tiirarka salaada. Tiirarka salaadaas waa 17 waaye. 17daas mid kamid a haddaad kas uga tagtid, adoo og inay kusugaysa, aad kas uga tagtid ama kas aa ula imaatid, waxa waaye salaad way kaa buraysaa. Haddaa hilmaantidna waa soo celinaysaa, oo rukniga marnaba lama dhaafayo. Faslun, wuxuu fasal u yahay oo kala saaraya oo cadeynaya arkaanu salaad, tiirarka salaada. 17, arkaanu salaati 17, salaada arkaanteedu waa 17 waaye. Al awal, kan koowaad, anniya, waa inaa niyeysataa. Ficilkaana la imaanaysid waxaa ka horeeya horta oo cibaado ka dhigaya waxay tahay inaad niyeysatid salaada aad la imaatid. Salaada duhura u istaagtama, waa inaad niyeysataa inaad salaada duhur galaysid. Athaani, ka labaad, takbiirat alixraam, waa takbiirta Allahu akbarta oo salaada lagu xiranayo. Athaalith, kan saddexaad, alqiyaamu cala alqaadiri fi lfardi, qofka awooda istaaga ah inuu istaago oo salaada faradka ah istaag ku tukado ayaa rugniga saddexaad ah. Araabici, kan afaraad, qiraa'atu alfaatixa, faatixadii akhrinteedii. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, waa suurat alxamdi ama faatixat alkitaab ama umul qur'aan, magacyo badanay leedahay, inaad la imaatid. Haddii marka Allahu akbar aan dhahay salaadii, intaanan faatixada akhrinin waxaa laga yaabaa inaan problem wax ugu furnahay oo ataxiyaad aan akhriyay. Maxaa sameynayaa? Waxaan akhrinayaa wixii iyo marka sahwiga igu sameeya ama ataxiyaadka markaa hubsaday inaan taagannahay oo ataxiyaadka ahayn oo faatixat alkitaab layga rabay, faatixadaan akhrinayaa, salaadeedaan dhameynayaa. Markaan ataxiyaadka u fadhiisto oo aan taxiyaadka aan dhameeyo oo wixii ducaan akhrisan lahay aan akhrisado oo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaada bas iga harsan tahay, waxaa la imaanayaa laba sujuud. Labadaas sujuud waxay sahwi ka tahay wixii kaa dhacay, istaagii kaaga dhaco oo ah ataxiyaad inaad soo akhrisay. Salaada jabkii gale ayay kabaysaa. Marka kaloo lala imaado waxay tahay haddii ataxiyaadka koowaad waxaa la lahaa ataxiyaadka markaad akhrisid aad istaagtid oo rakca ay ka dambeyso, ataxiyaadkaas haddaad ka tagtid rugni ma ahan, rugni ma ahan. Haddii aad istaagtid oo salaadii aad rakcadii saddexaad u istaagtay, kadib aad xasuusatay inaad soo ilowda ataxiyaadkii koowaad, waxaa markaad salaada dhameysid aa laba sujuud ku kabaysaa. Idan wax walbo oo maarkin oo aanan rugni ahayn iyo rugni oo laisdhaafsiiyo laakiin salaada qaabkeeda aan isbedelin, waxa waaye waa la imaanaysaa, waan jabkii ku galanay waa ku kabaysaa, sujuud sahwi lahaa. Marka ama waxyaabaha kale sida ducooyinkii la akhrinayay oo rukuuc, markaa rukuucda ducooyinka la akhrinayay haddaad ilowdid ama booskeeda wax kale aad akhrisay ee dhacdaba, salaada wax dhiba kaama soo gaarayso. Laguma dhahaayo ducadii la imaaw ama sujuudu sahwi la imaaw, laguma dhahaayo. Marka arkaanta waxay uga duwan tahay waxyaabaha kale aan qaadan doono waxaa waaye haddii aad ilowdid waxaa lagaa rabaa inaad la imaatid. Haddii aad ilowdid ruknigan waxaa lagaa rabaa inaad la imaatid oo soo celisid. Haddii rakcadan aa ilowdid waxaa lagaa rabaa inaad istaagtid, rakcada la imaatid. Haddaa rukuuc ilowdid waxaa lagaa rabaa rukuucda inaad la imaatid. Rukniga mar walba waxaa laga rabaa inaad la imaatid. Ama waxyaabaha kale waxaa waaye sujuudu sahwiya qaar kabaan, macnaha wax qaarna qasab ma aba ahaanba, sunnooyin waaye. Faslun, wuxuu fasal u yahay arkaanu salaati, salaada arkaanteeda. Arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, 17, 17 waaye. Alawal, kan koowaad, aniyatu, waa inaad niyeysataa. Athaani, kan labaad, takbiirat alixraam, Allahu akbarta oo ixraamka oo salaada lagu xiranayo waa. Athaani, kan labaad, takbiirat alixraam, takbiirta oo salaada lagu xiranayo oo takbiirat alixraamka inaa la imaatid waayo, Allahu akbar aad dhahdo salaada ku xiratid. Athalith, kan saddexaad, alqiyaam, istaag waaye, cala alqaadiri, qofka awoodo, fi lfardi, salaada waajibka faradka ah. Haddaad awoodid inaad istaag ku tukatid waxaa ku tukanaysaa istaag. Haddaa xanuunsan tahayna fadhigaaga ka tukanaysaa. Sinaba salaada kuuma dhaafaysa, xataa haddii waxaa waaye indhahaaga le bilig bilig dhahayaan oo inta kale dhan dareemanka ka tageen oo bas miirkaada joogo, ishaaraha ku tukanaysaa. Qaab walba jiifjiifkaaga u tukanaysaa, qaabka alla qaabka kugu qabanayso ayaa u tukanaysaa. Araabici, kan afaraad, qiraa'at alfaatixa, faatixat alkitaab akhrinteedii waaye. Alkhaamis, kan shanaad, alrukuucu, rukuucitaanka waaye. Rukniga kale shanaad waxay tahay waa inaad rukuucdaho. Waxaa faatixada markaa dhamaysid Allahu akbar inaad dhahdid, jilbahaad qabsataa. Asaadis, kan lixaad, adduma'niinatu fiihi, waa inaad ku xasishaa oo cabaar yar aad rukuucsanataa. Asaabici, kan todobaad, alictidaal, waa inaad istaagtaa.
Ictidaal waxaa waaye, yacni waa markaa dheheyno samica Allahu liman xamida, waa inaad istaagtaa. Athaamin, kan sideedaad, addumaniinatu fiihi, waa inaad ku xasishaa. Attaasic, kan sagaalaad, assujuud, waa sujuud, inaad sujuudid maratayni, laba jeer waa inaad sujuudid, yacni inaad sujuudid, fariisatid, sujuudid waa. Alcaashir, kan tobanaad, addumaniinatu fiihi, waa inaad ku xasishaa sujuuda. Subxaan, inaad dhahday subxaana rabbi alaclaa wabixamdih, subxaana rabbi alaclaa wabixamdih, waxoogaa yar iskaga xasishid. Xataa waxaan lahay Nebi sal alay wasalam wuxuu dhahay qofka bini aadanka wuxuu rabbigiis u dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Marka ducooyinka oo sida subxaanaka allahuma bixamdika allahuma kfir lii, yani ducooyinkaas kale inaad iska akhrisatid waa ducooyinka keliya waxaa la ogol yahay adkaarta kusoo aroor. Waxaa la imaan kartaa marka sujuudda iyo salaada inta lagu jiro waxaa laga rabaa horta carabi inaad ku hadlaysid, Soomaali iyo luqad kale ma lagaa ogolo. Midda labaad, waxaa ku hadlaysid waa inuu noqdaa adkaar iyo ducooyin soo arooray. Salaada dhexdeeda markaad sujuudsan tahay adkaarta soo aroorta bis waa inaad akhrisaa. Alxaadi cashar, rukniga 11aad, aljuluus, waa fariisad, inaad fariisatid bayna sajadatayni, labada sujuud dhexdooda waa inaad fariisataa. Waa markaad akhrinaysid rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warsuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Marka la akhrinayo fadhiga inaad la imaatid waaye. Haddaa hilmaantid waa inaad kusoo celisaa oo la imaataa fadhigii. Athaani cashar, kan 12aad, addumaaniinatu fiihi, waa inaad ku xasishaa. Athaalitha cashar, ruknigii 13aad, atashahud alakhiir, waa ataxiyaadka dambe. Ataxiyaadka dambe sinaba kaama haraayo, waxaa lagaa rabaa inaad la imaatid. Ama ataxiyaadka koowaad haddaa hilmaamtid, waxaan dhahnay laba sujuud aad kusoo kabi kartaa. Araabica cashar, rukniga 14aad, alqucuudu fiihi, ataxiyaadkaas waa inaad u fariistaa oo fadhiga ku akhrisaa, waa inaad fadhiga ku akhrisaa. Alkhaamisa cashar, rukniga 15aadne, asalaatu cala annabiy, nabiga calayhi salaam waa inaad ku salisaa oo allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama salayt, yani salaat alibraahimiyada waa inaad la imaataa fiihi. Markaa meesha salaada aad fadhidid, fadhigaas waa inaad ku akhrisaa salaat cala nabi, fadhigaa ku akhrinaysaa. Asaadisa cashar, rukniga 16aad, assalaamu, waa inaad tasliim la imaataa oo dhahdaa taxiyaadka markaa dhamaysid. Ducooyinka aad duceysan karta duceysta xilligaas waxaa lahaa, yani mustajaab waa lahaa. Ducooyinka oo waaridka ah oo quraan, yani axaadiidta kusoo aroortay ama adkaarta la dhaho akhrista. Kabacdi waxa waaye salaam noqsiga la imaanay, yacni ruknigan waa qasab, asigana waa inaa la imaata assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waa inaa dhahdaa. Asaabica cashar, rukniga 17aad, atartiibu, waa inaad tartiibta salaada ilaalisaa. Qaabkii hadda arkaanta usoo kala horeeyeen waa inaad u kala ilaalisaa oo rukniyada qaabkay u kala horeeyaan iyo tartiibkeeda waa inaad u ilaalisaa, sida hadda aan kusoo marnay. Waxaan dhahnay arkaantan haddii aad ka tagtid waxaa qasab ah inaad soo celisid. Wixii iyaga ka baxsan wuxuu noqon doonaa ama sujuudu sahwiya lagu kabi doonaa, ama waxa uu iska sunno, qofka lama dhahayo sujuudna la imaa lama dhahayo, wax kalena lagama rabo. Idan arkaantan waxaa waaye salaada qaabkeeda iyo maahiyadeeda iyo waxay tahay ee muujinay. Yacni kasoo qabo guriga tiiraruu leesax oo ku dhisan yahay, tiirarkaas hadduu baxo ama mid fuqo dhinaca u janjeera soma dhinacaasaa laga kabaa. Yacni rukniga saasaa loo ilaalinaa, waa tiirka salaada iyo waxa maahiyadii ama qaabka iyo salaada meesha kasoo muuqan lahayd waaye. Faslun, wuxuu fasal u yahay arkaan salaadi, salaada arkaanteeda ayuu fasal yahay. Arkaan salaati 17 waaye, 17 waaye. Alawal, kan koowaad, aniyat, waa inaa niyeystaa. Athaani, kan labaad, takbiirat lixraam, takbiirta oo xarmashayada ama salaada lagu xirinayo inaa la yimaatid waaye. Athalith, kan saddexaad, alqiyaam, waa inaa u istaagtaa cala alqaadiri, qofka awoodo, fil fardi, salaadaha faradka waa inaa istaag ku dukataa. Sunnooyinka fadhi waa ku dukan kartaa, laakiin qofka haduuba awoodin inuu istaag ku dukado salaada faradka ah, faraday ugu ansaxee. Hadduu qofka xanuunsan yahay markaas fadhi ama qaabka ugu suurta gasho ayuu ku dukanayaa. Araabic, kan afraad, qiraa'at alfaatixati, faatixat alkitaab akhrinteedii waaye, ama suurat alxamdi inaad akhrisid waaye. Alkhaamis, kan shanaad, alrukuucu, waa inaad rukuucdaa. Rukuuca waxaa waaye inaad jilbaha qabsatid. Asaadis, kan lixaad, addumaaniinatu fiihi, waa inaad ku xasishaa adkaarta iyo ducooyinkeeda tartiib u akhrisataa. Asaabic, kan todobaad, alictisaal, waa inaad istaagtaa oo rukuucdii ka istaagtaa. Athaamin, kan sideedaad, addumaaniinatu fiihi, waa inaad ku xasishaa salaada.
Salaada maanta dhan arkaanta waxaa arki doontaa adumaniinatu fiihi, adumaniinatu fiihi. Attaasici, kan sagaalaad, asujuudu, waa inaad sujuudaa, maratayni, ragco walba waa inaad laba jeer sujuudaa. Alcaashir, kan 10aad, addumaniinatu fiihi, sujuudaas waa inaad ku xasishaa. Alxaadi cashar, rugniga 11aad, aljuluusu, waa fadhiisad aad fadhiisanaysid, bayna sajdatayni, bayna sajdatayni, xarfa isku dhudhow xogaa way dhimaan, yacni labada sujuud dhexdooda waa inaad fadhiisataa. Athaani cashar, 12aad, waxaa waaye addumaniinatu fiihi, waa inaad ku xasishaa fadhigaas. Athaalitha cashar, kan 13aad, waxaa waaye atashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe. Ataxiyaadka koowaad rugni maahan. Ataxiyaadka labaad oo u dambeeya ee salaada loogu baxo ayaa ah ataxiyaadka rugniga ah. Salaada subax oo kale waxaa waaye ataxiyaadka koowaad ma lahan, halka ataxiyaad ay leedahay waxaa waaye rugni waaye, laakiin salaadaha kale ah waxay leeyihiin ataxiyaad hore iyo mid dambe. Kan hore waxaa lahaa abcaadu salaaha lahaa, haddaa ilowdid waxaa lagu soo kabaa laba sujuud. Araabica cashar, kan 14aad, waxaa waaye oo arkaanta ka mid ah alqucuud, waa inaad fadhiisataa. Alkhaamisa cashar, 15aad, waxaa waaye asalaatu calaa nabiy, nabi sal ly slam inaad ku salisido oo waxaa waaye salaat ibraahimiyada la imaatid. Fiihi ay fi lqucuudi, intaa fadhidid waa inaad ku salisaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid ataxiyaadka uu ka mid yahay salaada cala nabiy, laakiin waa rukni gaar ah. Yani salaada ibraahimiyada ataxiyaadka hoos tagtaa, laakiin saasay tahayne waa rukni khaas ah oo gooni u taagan. Asaadisa cashar, rukniga 16aad, waxaa waaye assalaamu aw itasliim, yani waa inaad salaamo noqsataa. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ay salaada kaaga uga baxaysaa. Asaabica cashar, rukniga 17aad, waxaa waaye atartiibu, tartiibka salaada arkaanteeda waa inaad ilaalisaa, qaabkay u kala horeysa waa inaa u ilaalisaa insha Allah. Mid kalena waxaa sameysaan fiidiyoyada like si fiican usii saara, siina share gareeya, cashaan waxaa waaye wuxuu sameynaa YouTube-ka inaad video laga helin uu arkaa, markaas wuxuu sameynaa share-kii waxaa soo joojinaa si asxaab badan ay ugu xirantay u arkaan, ay uga faa'iidaystaan. Idinkana like saara una sii share gareeya insha Allah.